Heesta aan idinkaga tagayna waa Indhoogay Caashaqa. Heesta Indhoogay Caashaqa ereyadeedii laxankeeda yaa lahaa?
Indhoogay Caashaqa galay anaa aleyday, ereyda anaa sameeyey, laxankeeda anaa sameeyey, kulli anaa sameeyey.
Muusigadana adigaa iskale. Waa tahay, heestaasaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka. Daawadayaal, guud ahaan inta ayaa barnaamijkii fanka iyo sugaanta kusoo gabagabeynaya oo toddobaadkan idinkaga imaanaya telefishinka qaranka xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana marti igu ahay Faarax Siido Faarax. Inta aynu ka kulmayno barnaamijkan kiisa kale toddobaadka xiga, hadduu ay baraali ka noqdo, sidaa iyo nabadgelyo. Waxaan idinkaga tagayaa heestii Hindhooga ee Caashaqa.
Abagdumi wal aruuriyey oodgooyow liin iidime calafka wal sugee ogaa. Abagdumi wal aruuriyey oodgooyow liin iidime calafka wal sugee ogaa. Anaaniya horkayin galey awdaara lo oomiyey, anaaniya horkayin galey awdaara lo oomiyey, awidime hal ogaahiyo. Anaaniya horkayin galey awdaara lo oomiyey, anaaniya horkayin gale awdaara lo oomiyey, awidimid hal ogaahiyo. Ilaahigiina abuuridi oo ummutiisna arsaagidi, ilaahigiina abuuridi ummutiisna arsaagidi, eela usii kidhaariye ada indhooga anshaga galeegi. Ilaahigiina abuuridi oo ummutiisna arsaagidi, ilaahigiina abuuridi ummutiisna arsaagidi, eela usii kidhaariye ada indhooga anshaga galeegi. Lanjacayl abaaburi amisdiidii iye ahaa ulmada hal ogaahiyo. Lanjacayl abaaburi amisdiidii iye ahaa ulmada hal ogaahiyo. Ilmikii arasaaridi Leylana oo taqaati ilmikii arasaaridi, leylana oo taqaati anu usii i adeegsidii. Ilmikii arasaaridi leylana oo taqaati, ilmikii arasaaridi leylana oo taqaati ana usii i adeegsidii. Qolkii kooyi abbow abbow abbo abbow malunku baha, olkii kooyi abbow abbow abbo abbow malunku baha, adna ilaaha ka aawini reganimada la aamini. Olkii kooyi abbow abbow abbo abbow malunku baha, olkii kooyi abbow abbow abbo abbow malunku baha, adina ilaaha ka aawini reganimada la aamini, adina ilaaha ka aawini reganimada la aamini, adina ilaaha ka aawini reganimada la aamini, adina ilaaha ka aawini.